Mid waxa weeyaan heshiiskan iyo munaafacaadka uu leeyahay Soomaaliya, midna waa positionka Somaliland. Haddaan ku horeeyo positionka Somaliland, waraaqda ay soo saareen maanta wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland waxay ahayd, sidaad Cabdiraxmaanow adiguba sheegtay, very weak bay ahayd statement yani aan ka turjumahayn waxa meesha ka dhacay bay ahayd. Waxay ahayd statement runtii aad dee is odhanayso, ma garanaysaa wax ma garanaysaa macnale ama macno samaynaya kumay hadal. Qoladaasi, maxaan ku idhaha, waraaqdaa soo qortay, waxaanaad loo fasilan karaa inaanay, maxaan ku idhaahdaa, dee ama ay hawsha ku jiraan waa xukuumadda Hargeysa.
Siciidow, weliba adiga hadalka ku haystee, ku biiritaanka Soomaaliya ee ku biirtay East African Community-ga iyadoona ogolaansho ka haysan Somaliland ma cadaalad darro weyn oo wiiqaysa in shuruuc mabaadi'da iyo shuruucaha caalamiga ahba? Waa soo warqadda Somaliland ka soo baxday saasay sheegaysaa. Ku biiritaanka Soomaaliya ma cadaalad darra mise Soomaaliya shaqadeeday haysataa?
Statementkani May, statementkani waxa ku habboonaa, for example, inuu soo qoro oo kale maamul goboleedyada Soomaaliya ku jira sida Hirshabelle oo kale hadday soo qori lahayd, ama maxaan ku idhaahdaa, Axmed Madoobe oo kale ama South Westernk oo kale hadday soo qori lahaayeen ayaa labada ku yar habboonaan lahayd dan Somaliland inay soo qorto. Arrinta meesha cadaalad darre ka dhacday ma jirtay, waxa weeyaan waa sovereignty baa laga hadlaya, madax bannaani baa laga hadlaya. Markaad Somaliland madax bannaani sheeganayso, dowlad sheeganayso, lagu soo xadgudbo xuduudahaaga iyo sovereignty-gaaga iyo madax bannaanidaada, dee hadalka language caynkaasi eg. Marka iminka, for example, United Nationsku ay statement soo saarayso, languageka lagu qoraya statementka dowladuhu aad bay uga fiirsadaan. Mararka qaar baa resolutiono dhani ay u istaagaan languageka ama wordingka laga soo ka soo baxaya halkaa oo laysku qabsadaa oo ay, maxaan ku idhaha, resolution dhani u xanibnaa. Marka languageka aad ku hadlaysaa waa inuu ka turjumaa positionka aad, ma garanaysaa, aad matelayso. Haddii iminka Hirshabelle soo saari lahayd lamaan yaabeen, laakiin Somaliland inay sidan u hadasho waxaa ku tusaysaa number one incompetency inuu jiro, aanay, maxaan ku idhaahdaa, aqoon diblomaasiyadeed xukuumadda Muuse Bixi aanay exercise garaynahayn. Waxay kaloo ku tusaysaa waxa laga wada hadlayaba inaanay garanahayn. Waxa kaloo ku tusaysaa geo strategic politicska socda iyo trading relationska la dhisayo inaanay macnaba aanay u samaynahayn. Markaad qeexdo, aad u fiirsato qaabka ay waraaqda u soo qoreen, yacni waxa weeyaan mid meesha qabata. Marka laga hadlayo, dee markaynu ka hadlayno dhinaca Somaliland iyo dowladnimada Somaliland aynu ka hadlayno, waraaq runtii dee lagu qosleehayd runtii oo aad yacni dee laughable oo waxyaabaha waxba tallaabo kastoo xukuumadda Muuse Bixi qaadaa waxbay ku iftiiminaysaa. Waxay ku iftiiminaysaa incompetencyga faraha badan ee ay ku jirto. Waxay ku iftiiminaysaa weaknesska diblomaasiyadeed. Waxay ku iftiiminaysaa economic illiterate-ka ay tahay. Waxay ku iftiiminaysaa diplomatic illiterate-ka ay tahay xukuumadda Muuse Bixi. Waxay ku iftiiminaysaa yani waxa regionka ka socda, Geeska Afrika ka socda iyo waxa dalka socda midnaba inaanay warkahay. Iminka, for example, markii Fiqiyo oo kale Xamar looga yeedhay ee wasaaradda arrimaha dibadda, Cabdiraxmaanow, ay aqoonsatay, wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya aqoonsatay, dee waxaynu ka filaynay Somaliland inay tidhaahdo xidhiirkii waanu jaray Soomaaliya, wadahadalladiina waanu joojinay. Strong statement baynu ka filaynay. Dee may dhicin ilaa maalinkaa maanta ah. Wax maanta, ma garanaysaa, la odhan karo way kaga jawaabeen oo dee naf leh ma jirto. Waayo waxaad markaa moodaysaa inay tahay xukuumadda Muuse Bixi ama ay qaadatay qorshe ah inay Soomaaliya ka mid ahaato oo ay Xasan Sheekh isku og yihiin, oo runtii, ma garanaysa, aad iyo aad iyo aad iyo aad heshiis u culus oo labada nin dhex maray inuu jiri karo ayay u badanaysaa, oonay ahayn inay stupidity tahay oo aqoon dowladeed dad aan u lahayn inay Somaliland gacanta ku dhigeen. Labadaasay noqonaysaa inay heshiis jiro ay Somaliland kula jirto Xasan Sheekh Maxamuud oy waxaan oo dhan ku ogoshahay oo ta noqonaysa ta macquulka ah.
Iyo inay taan ka baqaya ay tahay oo dad aan aqoon dowladeed lahayn Somaliland gacanta ku dhigeen. Waxaan sidaa u leeyahay, iminka marka, for example, gudaha Somaliland laga hadlayo, Somaliland maaha waddan international recognition haysto, de jure status maaha, waa de facto status. De facto status macnaheedu waxa weeyaan waddan maamul iyo system iyo nidaam dowladnimo oo la garanayo leh oo jira. Bal hadday egtaa, nidaamkii dowladnimadii la garanaya jiray maanta meeshii kuma jiro, oo de facto statuskii Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisu way wiiqday. Waxay u wiiqday qaybo dhan oo Somaliland ka mid ah maanta calan kale ka taagan yihin. Markaa ma odhan kartid de facto status baan haystaa. Bal adigoo aan de jure status haysan oo international lawgii uu dhinac kaa yahay oo weli lagu aqoonsay inaad tahay qayb Soomaaliya ka mid ah, ayaa haddana factorkii on the groundkii aad lahayd from Lawyacaddo ilamaa iyo, maxaan ku idhahdaa, Laas Qoray anigaa maamulo xukuma, tii meeshii way ka baxay. Oo waa tanoo dee Oog baa laysla marayaa oo ciidankii Somaliland 150 kilomitr baa laga soo raray. Marka de facto statuskii meesha uu ka saaray Muuse, oo doodii ahayd de facto status baanu nahay meeshii way ka baxday. Marka eg taas, markaa ka jawaabideedu waxay ahayd inuu seriouska ay arrintaasi tahay inay xukuumadda Somaliland ka jawaabtay, tidhahdo Soomaaliya oo practically dee dagaal toosa kula jirta Somaliland, dagaal baad nagu soo qaadeen, wax kastaynu ku wada hadlaynay waa istaageen, maxaan ku idhahdaa, relationskii, maxaan ku idhahdaa, political relationskii iyo diplomatic relationskii iyo xidhiirkii Soomaaliya aan la lahayn waan halkaasaanu ku joojinay. Very strong statement. Iyo dee dagaal ka lagu soo qaaday mid lamida inay kaga jawaabto, mid hadduu yahay mid diblomaasiya, hadduu yahay mid siyaasiya, hadduu yahay mid dhaqaalaha, dee dagaalku uu fara badan yahay nooc walba oo disposalkooda ku jira, dee inay exercise gareeyaan bay ahayd. Laakiin waxay ka dhigeen waxbaba ma jiraanba, waxba may dhicin. Puntland iyo meel soka ayay iska haystaan. Puntland waa federal member state wey, maaha sovereign state madax bannaan oo ka madax bannaan Soomaaliya. Wax kastoy Puntland samayso federaalkaa sameeyey technically, waayo waxa weeyaan federal member state weeyaan. Xukuumadda Puntland waxaa looga taliyaa madaxweynahoodu fadhiya Xamar. Bal hadda eegta, marka mar kastoo ay hadlayaan waxay ka hadlayaan Puntland bay ka hadlayaan, Puntland baa sidan samaysay. Taasina waa maxay? Waa diplomatic illiterate wey. Bal hadda eegta, waayo aqoon diblomaasiyadeed ku fari mayso dalka maanta la yidhaha federaalka ee dagaalka kugu soo qaaday, askartiisu ay gudaha Somaliland ka dagaalamayso, inaad indhaha ka leexiso oo aad meel aanay arrinkuba olin aad iska qabsato, iska xagxagato. Wax kastoy Puntland samaynayso dee federaalku wuu la qabaa. Midda kale, dee wuu bash caddeeyo, waa kan Fiqi, ninka la yidhaha wasiirka arrimaha guduhu, waa ka yidhi waanu aqoonsanay. Taasi marka waxayaan de facto statuskii Somaliland haystay way burburisay. Bal hadday eegata taana positionkii ay ka qaadan lahaayeen, Cabdiraxmaanow, exactly sida maanta ay tan imika East Africa uga hadleen oo kale ayay uga hadleen, oo aanay markaa strong statement aanay ka soo saarin. Xidhiidh Xasan umay jarin, protest kale may samayn, mid diblomaasiyad may samayn. Marka aad waxaasoo dhan eegta, haddana waxaad eegaysaa, Cabdiraxmaanow, diblomaasiyadda caalamiga ah positionkii Somaliland ay ka jirtay, just say, let's say 15 years ago, ayaa ka strongsanaa waqtigii Riyaale. Maanta intii Kulmiya qabsaday dalka, diblomaasiyadda Somaliland heerka ay gaadho waxay maraysaa sagxadda ayay maraysaa, sagxadday maraysaa. There is a Somaliland is completely isolated marka laga hadlayo international relations iyo xidhiirka caalamiga. Muuse wuu destroy gareeyey, wuu freeze gareeyey waxle wixii diblomaasiyad ay rag baa lacag iskaga cuna, toban toban kun oo dollar lagu siiyaa qurbaha iyo wadamada, oo halkoodaa lacagta iskaga cuna, laakiin dowlad shaqa ay u qabtaan ma jiro. Waa sida ciidankan qaranka ee 280-ka milyan lagu
Hadalka kala hambayso.
Waan kala hambaysanaya.
xagga dambe
Waxaan doonayaa aaraarta inaan, yani waxa weeyaan, picture fiican idiin sawiro, yani waxa siday wax u socdaan. Ciidankii qarankee Cabdiraxmaan oo 280-ka milyan lagu cunaayey ee 32-ka sane la dhisaayey, sidaanu Muuse meelu maa caawa ugaga warrama haynin, ayaa diblomaasiyaddii iyo xidhiirkii caalamigaana uu halkaasi zero ka yahay. Okay, markaan haddaba intaa Somaliland kaga imaado oo aan halkaa ku xidho arrinkaasi sida ay yani ay xaalku yahay, waanan kuu sheego, waxaan ku waa laba miduun. Waa mid ah stupidity, aqoontii dowladnimo dad aan lahayn ay gacanta ku dhigeen, iyo mid ah xidhiidh hoose in Soomaaliya lala galay oo heshiis lala galay. Waa labadaa. Weliba waxaan ka baqayaa ta hore. Okay, tan Tan aynu soo noqono East Africa iyo benefitka ay Soomaaliya u leedahay iyo, maxaan ku idhaahdaa, xagga tradeka iyo
Waa mahadsantahay. Benefitka Soomaaliya xagga dambe ka soo dari. Iyo naso hansiiyo in gaara bidhaan Cabdifataaxiyaan aanu iga tegin su'aalo BRI ga baanu qabaa in
Maya, Cabdifitaax iga horeeya, ana Cabdifitaax baan ku xigayaabe, Cabdiraxmaan.
Haddaba Saamiya ka horeyso, Saamiyana Cabdifataax baan dabeed ku xojisiino su'aalaha weydiinaya, dhowr su'aalooda ku saabsan in Belt Initiative Road iyo weliba dhinaca China iyo Ethiopia iyo China iyo dee
Waa joogaan.
Tareenka Mombasa to Nairobi, in hadday tahay initiative-kan dambe, inkastoo Uganda ka baxday. Cabdifataax waxaan soo noqon doonaa, Saamiyahan soo dhaweeye.
Aad iyo aad aa idin salaamay. Subax wanaagsan kulligiina. Alxaqiiqa Saciid, Cabdifataax, Lafaqote, kulli waa idin salaamay. Sahro wasanka arka kulligiin. Subax wanaagsan, weli subax bay noo tahay. Anigu waxaan, Cabdiraxmaanow, aan maalmahan suuqa ku jirtay oo dhuxdhux weyn ay socotay in markii uu tegay Xasan London uu Ciro kula kulmay oo isaga iyo Ciro iyo Somaliland wafdi ka socda. Dee ma ogtahay wixii suuqa ku jiray, Cabdifatax? Ma ogtahay ilen waxaynu ku jirnaa intaa New Zealand ku jirnaa waan akhrinaa Taabanay.
Anugu waan kugu raacsanahay barnaamijka hore ugu soco. Saamiya.
Dee haaye, waan soo dhegaystay, ma ogtahay? Adigu hoosta suuqagee waa runta, adigu Cabdiraxmaan baa tahay, ma ogtahay? Professor Cabdiraxmaana aqoon-yahan Soomaaliyeed oo khatara oon aad iyo aad u jeclahaa tahay kowdhe. Waxaa la yidhi markii uu tagay Xasan ee meesha oo odaygii yaraaye Mukaale meesha joogay, madaxweynahayga ayaa meesha waxaa ku kulmay abtiyaashay, meeshaasay joogeen baa la yidhi. Waa la wada kulmay, waa la wada hadlay. Cabdifataaxow, sheekadana reer Somaliland baa loo maanguurayaaye, ilka habayse hoos bay ka xadiidaa weeyaan. Warqadda ay maanta soo saareen witnesskana waad arkaysaa. Xasana maanta khudbadiisii waad dhegaystaa, Cabdifataaxo, uu baarlamaanka ka jeediyey. Marka ma u malaysaan inay sheekadani dadkani is og yihiin oo ay sheekadan wada socoto oo wax walba la wada og yahay, oo meesha markii la tegay Londonna ay arrinkaasi dhaceen oo diblomaasiyiin sare oo ka socota xisbiga Kulmiye iyo Muuse Biixi inay wada hadleen ninka la yidhaha Xasan Sheekh, oo Xasan Sheekh iyo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Somaliland xiriir ay wada wataan oo is og yihiinoo sheekadan meesha ku socotaa ay tahay sheeko layska wada warqabo? Haddaan layska wada warqabin, Cabdiraxmaanow, Somaliland miyaan ka maqalay handadaad? Miyaan ka maqalay hadal adag? Maxay u odhan waayeen, "Waryaa, nala dhaaf, adaa danahaaga u galay, annaka Somaliland baan la yidhahdaaye, nala dhaaf sheekadaada"? Marka xiriirkani dadkani, Cabdiraxmaan, ilka abayse hoos bay ka xiriiraan, dadkani way wada socdaan, sheekadan waa la wada socdaa. Bahaabahaadan iyo dadkan loo meenguurayaa ma jirto. Xasan Sheekhna waxaa laga yaabaa inuu reer Somaliland xiriir la leeyahay oo xiriirkooda uu hoos u socdo, iyo way dhici kartaa in aniga meenguure oo waxaan aan soo maqlayna fake news way noqon kartaa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay aan su-aasha ku weydiiya adiga, Cabdiraxmaan iyo Cabdifataaxow, Somaliland ma ka faa'iideysan kartaa? Maanta dhan waa idin dhegeysanaya. Waxyaaba badan ay ka faa'iideysan kartaa soo shirkan haddii ay heshiisyadan iyo waxaan ay tiraa waanu ka faa'iideysanaynaayo, waanu furaynaa badeecadaha yaga, iska dhexgal waanu la samayn karnaa. Ma samayn karaan? Waa ka baxay, aadaana u mahadsantahay, Cabdiraxmaan iyo kulli walaalo.
Horta Saamiyehuna dee dalka xisbiga Wadan iyo Cabdiraxmaan Cire kama taliyaan, iyo xisbiga Kulmiye iyo Muuse Biixa ka taliya. Iyo xisbigii Kulmiye iyo Muuse Biixi iyo xukuumaddiisina waxayna yidhaahdeen warqadda ay soo saareen, anagu wax adag baanu filaynay, cadaalad daraanu arkaynaa inay Soomaaliya nagala tashan weyday inay East African Community ku biirtay. Marka hadday cid jirto ay Xasan Sheekh Maxamuud xiriir wada leeyihiin, waa xukuumadda Kulmiye iyo, Allahu mustacaan, ayay Muuse Biixi, ma aha, Allahu mustacaan, hadda xisbiga Wadani. Xisbiga Cabdiraxmaan Cire Ingiriisuu joogaa. Ingiriisku hadduu kulan ka dhaca dee micno saameyn uu ku yeelan karo, inkastoo aanu dadka aaminsan aan ahayn inay Cabdiraxmaan Cire iyo Xasan Sheekh Maxamuud kulmeen, hadday kulmeenna saameyn uu ku yeelanayaba anigu garan maayo. Laakiin arrinkaasi cidduu dul saaran yahay waa xukuumadda Kulmiye iyo dee iyo, Allahu mustacaana, madaxweynaheeda. Cabdifataax baa su-aasha qaybta dambe ka jawaabi doona. Cabdifataax waxaan rabaa inaan weydiiye isaga. Cabdifataax, sidaad og tahay, Etoobiya waa waddanka keliya Jiine deynta xitaa uu ka ogolaaday inuu dulsaarkana ka dhaafo, Allahu mustacaana, waqtigeedana dib u dhigo. Waa waddanka keliya ee ku yaalla Afrika ee uu ka ogolaaday.
Inuu dulsaarkana ka dhimo, sidoo kale waktigana loo dheereeyo markay ka gaadhay waktigii deynta bixinteedu 2020-ka dhammaadkeed mise 21-kii bilowgeedii. Waxaynu ognahay coronavirusku isagoo socda, diyaaradda Ethiopian Airline diyaaradda keliya tegaysa baa haddana China. Xiriirkoogu intuu leegyahay ma kuu sawiraya? Sidoo kale haddana China imika waxay isku dayayaan inay ka shaqeeyaan sidee buu jidkan tareenku u xiriirsami lahaa ilaa Laamu ee hadda xiriir sababta jidka dee iyagaa dhisay, iyagaa u bedelay inuu electric ku shaqeeyo ilaa Laamu sidii xiriirsami lahaa way ka shaqeynayaan. Sidoo kale wadaagto jidka Mombasa iyo iyagaa dhisay jidka tareenka Mombasa iyo Nairobi. Tanzania laftirkeeda jidadka ku xidha isoo qabo Uganda iyo Afrikada kale aan bedel ahayn iyagaa dhisay. Uganda waxay rabtay jid tareen oo kale in halkaa laga soo jiiday, China ka qayba. Waxaasoo dhan markaad eegto iyo markii dhaweyto noo dee sawiray noo sheegaysayba maxaa yeelay Belt Road Initiative-ka inay sawirkeedu u muuqdo in xitaa Ethiopia iyo ay xiriirku ka dhexaynayo ilaa Soomaaliya, de Somaliland iyo inuu jidku isku hal mid yahay oo isku hal marsaa u dhex marayo. Haddii haddaba jidkaasi ay, Allahu mustacaan, halka ay ka soo galaysa baddu dee waxa weeye waa China, waa Baabalmandab markaynu joogno, say hadday wada xiriirsanaysa ilaa Masar ilaa halka Yurub xiriirsanayso. Marka China ma u eg tahay inay ku qasbanaanayso ama tamar gelin doonaan inay Somaliland siyaasadeeda soo farageliyaan oo Taiwan suuqa kala baxaan, iyagu soo galaan, si aynan jidkaasi uga kala goyn halkaana ilaa Mediterranean-kiidhe, halkana dee ilaa East African Community-kiidhe, oo dee ilaa Tanzania, Mozambique gaarsi ilaa South Africa? Si haddii kale haddii Somaliland meeshii laga dhex waayey. Midda kalena Somaliland dhinaca kalena, su-aasha marka hore waan ku weydiiyey, agoon ma ku noqon kartaa haddii imikaba ay kasii shaqayn weydo? Oo su-aasha xitaa ay saamiyana qayb ka noqonayso in case aan la saadaalinay in Ethiopia hawsha ku biirto, maadaama China howlahan dabada ka wada riixayo, Ethiopia inay ku bushgarayo inay ku biirto. Haddii Ethiopia ku biirto, Somaliland ay cidladaa isdhigtay ilaa imika ay ka shaqayn weydo dhinacay taagan tahay, Somaliland agoon ma ka dhigi doontaa? Soo dhowow.
Sorry, su-aalaha ku horeyn si aanan u kala ilaawin. Su-aasha ugu dambeysa oo ah Somaliland agoon ku noqon kartaa, yes, isolation buuxa ayay galaysaa. Eeg, $13 bilyan waa deynta uu ku leeyahay, waxay bixisay maaha $13 bilyan. Weliba breakdownka waxaan jecelahay inaynu horta space kale ka qabsano oo aad usoo akhrino BRI-ga iyo weliba EIC EAC inuu nagu cusub yahay. EAC gana ma garatay inaynu dib usoo akhrino oo bal labada say isku dhex galayaan aan eegno, oo space ka wanaagsan oo record inaan isku nimaadaan jecelahay horta. Laakiin inta hadda ii muuqata, ma ku agoomi kartaa Somaliland halkaas? Su-aasha ugu dambeysa, yes, Cabdiraxmaan ow. China wuxuu marka hore priority-ga u siiyey Somaliland ee uu Xamar uga soo geli waayey Somaliland maxay tahay? Because strategically meesha uu u baahan yahay waxa weeyaan Somaliland badacas anusa saas leeyahay. 3 bilyan wuxuu ku leeyahay, lacagta uu ku leeyahay, deynta uu ku leeyahay Jabuuti weeyaan. 13 bilyan wuxuu ku leeyahay Ethiopia. 9 bilyan lacagta Kenya uu ku leeyahay weeyaan. Lix kale Tanzania ku leeyahay. Almost Geeska Africa Somaliland ka maqan tahay. EAC communitieska wuxuu geliyey lacag 50 ilaa 70 bilyan ah. Waa inta deymaha uu ku leeyahay, maaha investmentadii hore Ethiopia oo kale. 2005 baan malaynayaa mise 2004 ahayd, Cabdiraxmaan markuu soo degay ilaa waqti Ha, 2005.
Waa five.
Ilaa waqtiga dhismayaal iyo investment oo badan oo ay Ethiopia bar lacagihii bar ay celisayba ayuu geliyey. Haddaba working capitalka intaa leeg ayay khatar ku tahay Somaliland, khatar ku ahay. Eeg, hadda Somaliland ayay khatar ku ahayd, sababtoo ah waxay Somaliland saaxiib la noqon karaysay nimankaas, magaratay, westernka ah. Iyaguna waxay sameeyeen, waad ogtihiin, macasaamiyo ogtaa kolley, last year baan malaynayaa, 2021 mise 2022, State Departmentka wuxuu sameeyey qayb la idhaahdo khaas u ah la dagaalanka China, la idhaahdo China House. China House waaba department dhan oo wasaaradda arrimaha dibadda ah iyo magarat trade-ka ah iyo dhammaan Packagekeygii oo dhan oo isla socda waxaa loogu talagalay dagaalka BRI ga number one ka ah. Marka Somaliland access waxay u yeelan karaysay in qolooyinka westernku ay investment ka hesho kuna la dagaalanto, like tusaale ahaan oo kale Ethiopia ay dhex marto ilaa iyo Central Africa, sidaa u sii socoto. Accesskaasay u lahayd. China markaa way fahansan yihiin muhiimadda ay Somaliland leedahay. That's why ay ugu soo horreeyeen baan aanu isleeyahay Somaliland. Imigana istiraatiijiyadoodu of course way caddahay. Intaasoo dhan markay wada maal gashadeen ay soo wada mareen Ethiopia oo kale, waxaa la yidhaahdaa waxay u ogolaadeen some kind of, magarata, flexibility inay kula deal garayn karaan westernka, Russia iyo Chinaba, oo maadaama dano badan, ma garatay, Ethiopia balance waxaad arkaysa iyadoo BRI ka qayb gashay, haddana ay Maraykan maalintii ku xigtay ay joogtay, haddana Russia muddo bil gudaheeda saddexdooda uu Abiy Axmed isku maray usbuucyadii lasoo dhaafay hadda. Marka way shukaasanayaan baan odhan karnaa Chinesku Ethiopia si ay ugu cunaqabateeyaan, meeshana uga saaraan any possibility westernku ay usoo galaan deegaanka oo lacagta intaa leega u shaqaynaysa ayay khatar ku tahay Somaliland iyagoo soo dhex maraya Somaliland iyo Ethiopia. Siyaasaddaas ay ciyaarayaan waa inay Soomaaliya halkaa kasoo gasho. Soomaaliya waa in xagga EAC ga loo riixo, waa in, ma garatay, in tashiilaadkii wixii loo sameyn karo loo sameeyo, waa in Ethiopiana suuqa ay jiidaso si ay China ugu madax banaanaa. Jabuutina waa degan tahay oo lacaga waxaa lagu hanjabayaa investmentka. Waad ogtahay Kampala waxay ku sameeyeen markii soo baxday Entebbe airportkii, ma garatay, markii lacagihii defaultka ay galeen iyagiyo Jabuuti ay bixin kari waayeen, in allahuma salli calaa Axmed loogu hanjabayay airportkiina qaadanaa rangaraynayna lacagta ka samaysanayna. Saa daraaddeed dowladahan Jabuuti oo kale waxaa la yidhahdaa imiga almost budgetka lacagta lagu leeyahay iyo budgetka dowladda Jabuuti ay leedahayba miisaaniyad ay iska bixin karto maaha. Sidaa daraaddeed waxyaabaha uu Maraykanka ka walaacsan yahay waxaa ka mid ah in dowladda Jabuuti siyaasadeeda arrimaha dibadda China uu la wareego, isagoo ugu hanjabaya lacagta intaa leega uu kuleeyahay. Sidaa daraaddeed Jabuutina halkaasuu ku xidhay. Ku khasban yihiin markaa in ay u foorarsadaan isaga. Sidaas markaa Somaliland isolation buuxda, su-aashaadii iyo gaaban, ay u galaysaa. Taas waa taas. In EAC-ga afar pillar weeyaan hadda intaan ka arkayay. I hope inaynu gudaha usii galno. Customs union waa number one, monetary system oo monetary union.
Common marketka ka horeeya, common marketka ka horeeya. Labada imika laga shaqeynaya waa labada kale way dambeeyeen weli, iyaga laguma heshiin. Labada horun baa lagu ayaa imika laga shaqeynaya weliba koowaada.
Horta su-aashaadii labaad baan ilaaway oo kasoo booday. Somaliland ma kasii qayb gali kartaa? Yes. Ma kasii, ma garatay, waxay kula dagaalami lahayd ama, ma garatay, danaheega dagaalun maaha. Soomaali cid neceb ma jirto. Ma garatay, aniguna maaragtay iyo intayna meesha joogtay cid qof Soomaali neceb ma jiro, laakiin waxa lagu hadlaya waa dano siyaasadeed iyo dhaqaale. Waxa lagu tartamaya tartan baa meesha ka socda. Tartankaa Somaliland waxay kaga jawaabaysa waxay haysataa 6 months. Heshiisku wuxuu dhigayaa 6 bilood gudahood in lagu soo ratify gareeyo baarlamaanka Soomaaliya, in lagu soo ratify gareeyo, lagu soo xereeyo heshiiskaas oo dowladda Soomaaliya baarlamaankeyga uu soo saxeexay inay keenaan xarunta EAC ga inay keenaan. So they have 6 months, in my belief, ma garatay, ay si wanaagsan uga jawaabi lahayn, uga shaqo geli lahayn. Warqad yar oo online lasoo dhigay is not going to work. Taas waa taas.
Xildhibaanada Cabdifataaxow, Somaliland xildhibaanada inkastoo beele ku matalaan dowladda Somaliland ku matelin, xildhibaanada halkaa jooga ee dee ku magacaabay inay Somaliland matalaan door intee lag bay ka qaadan karaan baad leedahay?
Yes, they were active, laakiin can they be a majority? 50+1 hadduu cod ku baxayo, ma joojin karaan? Xildhibaanadii Puntland oo dhan baa halkan jooga ku xumaynayo dowladda Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabo wey in labadaba isku soo dhaweyso. Waa laga yaabaa Puntland iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ay, ma garatay, haddii xildhibaanadaasi dhaqaaq, any movement ay sameeyaan, ay iska kaashadaan. So maybe like hadday marka laisku wada geeyo iminka dee xildhibaanadaas soolna waa kuwii naga baxee, 50 baabay noo soo hadhay malaa, ma aqaan xildhibaanadu waa imisa.
48.
Ah, so I don't think in ay, ma garatay, wax badan bedeli karaan, laakiin we don't know. Anyway, kaasi waa ka afarta pillar. Marka afarta pillar ee ay EAC-ga labada asheegta hadda waxaa saddexeeya monetary-ga, bangiyada iyo financial institutions iyo dhan. Number four waxa weeya political federation.
It's very important. Hadduun aan arkay anugu customs iyo suuq baan haystay, laakiin waxaa ku jira political federation. Wuxuu dhigayaa xeerkaas qaybtiisa hore meesha ku qoran yahay 52 something, hoos ma sii gelin intiisa yare hore. Wuxuu leeyahay danaha siyaasadeed ee dowladaha markii lagama soo horjeesan karo, which means waxaad ku khasban tahay siyaasadda Soomaaliya wax kasta oo ay rabto in aanay kasoo horjeesan karin Kenya iyo Uganda iyo Geeska Afrika. Dowladahan EAC membersku Somaliland waxay isku qabtaan maanta laga bilaabo waxay ku khasban yihiin inay la saftaan dowladda Soomaaliya. Pillarskoogii waa dhigaya, heshiiskii waa san dhigaya EAC ga. This is the win for Somalia. Ma fahatay? Marka waxaan rabay su-aal aanan xidhiidh la lahayn barnaamijkan oo Saciid iyo haddii halkan joogaan. Saciida waxaa lahaa, waxaan kaga baxayay UK idinoo maqlo. Maad hadlaysaa, Cabdiraxmaan?
Waa ku maqlaa, Cabdifataax, waa ku socda.
Saciidow, heshiisyadu maxkamad Ingiriisa yaalaan DP World oo aanan dee mawduucan ahayn maanta ayaa la lahaa. Hadduu halkaas barnaamijkaas jiro, ma inoo xaqiijin kartaa? Waayo waxaan arkay hadda FOIA ayuu Maraykanku leeyahay, saamiina way taqaanaa, which means informationka heshiisyada wixii available ayaanan, ma garatay, public recordka waad heli kartaa. Haddii uu heshiiska DP World iyo Berbera iyo qolada Ingiriisku ay galeeni uu yahay uu maxkamadaas recordskiisu yaallo, UK-na waxay leedahay ACO miyaa la dhahdaa, ACA ACA baan malaynayaa, which oo u dhigma Freedom of Information Act Maraykanka, in informationka dowladda UK recordkayga oo dhan waxaad ka dalbato la sii dayn karo, which means we can have access heshiiska halkaa yaalla ee dowladda Ingiriiska gashay iyo Berbera iyo DP World. Haddii uu halkaa yaalla recordskaas, waxay u badan tahay inaynu heli karno arrinkaa. Bal haddii aad fikrad ka haysataan ama qaab ma garatay access loogu samayn karo halkan, lawyerada u baahan tahay. So sometimes adiga waad xereyn kartaa, laakiin badanaa waxyaabaha technicality loo maraa jira oo saas. Laakiin arrinkaa idinkuna mar raba aragti noocaas dadka dalka ku nool baa tihiine, possible ma tahay in la heli karo heshiiska noocaasa, access loo yeelan karo? Waa ilaa hadda Somaliland heshiiska Berbere iyo DP World iyo Ingiriiska iyo Ethiopia midna lama hayo. Memorandum of understanding baa baarlamaanka lagu mariyey, heshiiskii articles of corporationkii rasmiga ahaa lama hayo. Waxa ka baxay, Cabdiraxmaano.
Cabdifataaxna ku baxaan badinaya. In Cabdifataax su-aashaada Siciid baa kule xagga dambe kaga darsan doona. In Gaarabidhaan soo dhawow.
Niyo aad iyo aad baad mahadsantihiin. Niyo horta intaan topiga u gudbin, horta bal aan dib ugu noqono khaladka weyn ee Somaliland gashay ama hadda ay gelayso ama society ahaan aynu xitaa gelayno. Horta waxa weeyaan sovereignty wax iminka marka sharciya la gelayo oo lala xidhiidhayo waxa weeyaan dowlado internationala, waa inaad haysatid sovereignty. Markaad dal maamulaysid oo dalkaagaad haysatid, waxa tahay nin maxay haysta sovereignty. Laakiin kalsooni aad siinaysid dowladaha jaar kula ama dowladaha adduunka ay heshiisyo dhulka aad maamulaysa aad kula gelaysid, marka waa inaad haysataa waa maxay sovereignty. Markaa haysta madax banaani, markaa inaad haysatid weeyaan. So dowladdan Soomaaliya ee hadda inuu ka sheekeynayno ee leenahay xildhibaanaha halka inoo jooga, horta heshiisna ay gelaysay faraha badan leh sharciyadii way haysataa dowladda Soomaaliya. Intaa fahanto weeyaan. Iminka ninkan Xasan Sheekh Qadar buu joogay maalin dhaweyto oo uu lahaa mariinka badda cas ha lagu sameeyo waxa weeyaan base, maxaa la dhahaa isha navy, ciidamo navy oo 100,000 oo dollara, 100,000 milyan oo dollar waxa weeyaan ay bixinayaan dowladda Carabtu. Badda cas yaa u siiyey Xasan sharciga? Xasan Sheekh waxa weeye ku haystaa in badda cas waxa weeyaan uu yimaado ama mariinka badda cas afkiisa. Innaga halkaa dee Somaliland baa leh hadda, ma garatay? Marka xukuumadda Somaliland maanta maxaa la gudboonaa? Dee xaqu ma laha sharciyan Xasan Sheekh, laakiin Xasan Sheekh wuxuu ku doodayaa mar kastaba hadduu maanta la soo galo heshiisiyo Turki la soo galo.
Aniga ahaw garabidhaan ma jeclin inaan kusoo dhex galo, laakiin 2016 markii la dagaalamayay wadda Yuusuf Garaad barnaamijkeena wada kafargareeradaad ogtahay, isagoo halkaa joogay fuliyey waxay rabeen. Marka dowladda Somaliland ayaa u ogolaatay 2016 in barnaamijkaa la fuliyo. It's all about money.
Yes, Waka absolutely. Marka hadda
Cabdifataax oy kaadi, 2016 markii Yusuf Garaad la magacaabayay, mashe waxa Farmaajo, waxa Xasan Sheekh Maxamuud loo magacaabay, mise markuu Farmaajo yimid baa Yuusuf Garaad loo magacaabay ergeyga badda cas?
Wallahi ciddii joogta ma hubo, laakiin 2016 ay ahayd, 2016 ay ahayd.
Anu waxaa u badinaya ergeyga badda cas inuu Farmaajo u magacaabo ergeyga badda cas Yuusuf Garaad titleka.
Dekeda Berberana waxaa la magacaabay dekeda heshiiska 2017 January waa la saxeexay, soo ma?
Haa, aduu 17 baa la saxeexay.
17 January waa la saxeexay. Wax yar ka horna waxaa markaa ayuu ahaa Yuusuf Garaad 2016 dabeeqadii.
Markaa Xasan Sheekh Maxamuud baa joogay xilka.
Alright, so haddaan kusii socdo, nimanka dowladda Somaliland hogaaminaya waxay ku dhaceen godkii ay la rabeen nimanka Villa Soomaaliya maanta AMISOM ku ilaaliso ay ku dhaceen oo maxaya annaga naga goosateen. Marka annaga waxa weeye maamulla. Hadda haddaad eegtid qoraalkii wasaaradda arrimaha dibadda ay soo saartay, dee waxaa halka ka muuqata 100% waxay raalli ka tahay maxay heshiisyada ay Soomaaliya la soo gashay nimanka, xitaa aan xadkaba inaga dhexayn naga maanta ganacsi nagama dhexeeyo, xadna nagama dhexeeyo, ama Kenya ama Uganda ama Rwanda. Kenya isku dhoweyn oo inaga dhexeeyeen political alliance, baasaboorka kale waan ku tegi jirnay, dhinaca waxbarashada waxa weeye macallimiinta halkan bay ka shaqeyn jireen, ganacsiya halkan ku leeyihiin, inagu halkaas ganacsiya ku leenahay. Kenya keliya wax inaga dhexeeya, laakiin Rwanda iyo Uganda iyo wax inaga dhexeeya ma jirto. Soomaaliya ku waxaad leeyihiin xitaa istiraatiiji ahaan meesha ay wax wadaagaan waa Soomaaliya dhinaca badaha ama Kenya ama wixii ka shisheeya. Hadda ma garatay? Marka Xasan Sheekh sababta ula galayna waa taa hadda Cabditaxnaan sheegayo, waa political federation oo ah dee cunaqabatee Somaliland xitaa waxa weeyaan arrimaha maanta Kenya ka dhexeeya cunaqabatee. Haddaba waxaan u gudbayaa oo hadalkayga aan kusoo gabagabeynayaa, Somaliland maanta miya raalli bay ka tahay mise raalli kama aha? Ana waxaan aaminsanahay raalli bay ka tahay inay nimanka Afrikaanka dhulkeena yimaadaan, inay nagu khasbaan inaan xitaa cashuur dhimis u sameyno haddii ganacsi la sameynayno, ya inay dadkoodu waxa weeyaan ay dalkeena kusoo galaan bilaa visa kusoo galaan. Hadda ma garatay? Raalli bay Somaliland ka tahay. Waayo maxaa sababaya? Waxaa sababaya Xasan Sheekh maanta wuxuu ku doodayaa oo uu leeyahay Somaliland anigaa xukuma, Somaliland waa dalkayga buu leeyahay Xasan Sheekh. Sharcina uma haysto oo sharciga uu ku dooday uu leeyahay sovereignty baan ku haystaayo Somaliland anaa ku maamulaya. Dee xilligaa isaga iyo aabihii Talyaaniga ku hoos jireen. 6-ka Juun 1960 Xasan Sheekh iyo dalkiisa xor may ahayn de hadeeg, laakiin dalkii xorka ahaa Somaliland bay ahayd. Laakiin Xasan Sheekh maanta wuxuu adduunka uu ku duwarsanayaa oo Ingiriiska ku aadaya oo Qatar ku tegaya oo ku tegaya Kuwait ku tegaya oo Sacuudi ku tegaya, wuxuu leeyahay 6-ka Juun ayaa madax banaani qaatay, Somaliland anigaa xukumaya, anaa xukuma.
Gaarabidhaanow, halkaas su-aal aan kuu geliyo. Eeg, 26 June waa la iskala yimiday, 1st July baa la iskala yimiday, 18 May 1991 waa la iskala yimiday. Jurisdictionka maanta Xasan Sheekh Maxamuud haystaa waxa weeye 2012-kii kii ay Somaliland siisay markii laga hoos saarayey, markii laga soo saarayey kumeelgaadhnimada ay Somaliland tiri waa sax, jurisdictionka oo dhan dowladda federaalka noogu dhiibay, ileen Somaliland ogolaansho ay bixisay kaasoo haya kaas Somaliland maa in 2012-kii markaa iyadu aanay isdhiibinba.
Absolutely, laakiin walaal eeg, khaladka ugu weyn waa run, waxaynu gallay mistake, waxaynu gallay 1991 mistake baynu gallay markaynu u dhaqanay sidii dad goostay. Iyo 12-kii Soomaaliya xitaa 12-kii may haysan kursiga maanta UN ay ku fadhido ee shalay inaga dacweynaysa ilaa Laascaanood bay xasuuqeen, may haysan xitaa. Hadeeg kumeel gaadh bay ahaayeen, laakiin yaa aqoonsaday? Masiila yaa aqoonsaday? Maantaas ka baxeen, kumeel gaadh ka baxeen. Maalintii Soomaaliya kumeel gaadh ka baxdayna dee dhib unbaa Somaliland soo gaadhisay. Hawadii oo waxa weeye weligii xitaa aan laga xukumin Muqdisho oo maanta aan ku oolin meel istaraatijiya oo waxa weeyaan diyaaradaha maanta mara waxa weeyaan geeska Afrika mara meesha ugu badan ay dalkeeni tahay. Xitaa maanta Suudaan oo dagaal ka socdaan, bal u fiirso diyaaradaha waxa weeyaan maraya hawada Soomaaliya iyo Somaliland maraya. Halkan waxay soo marayaan Saylac beri soo marayaan, ma garatay? Ayay dhaheen annagaa xukumayna xitaa khasab. Marka waxa weeyaan Cabdifataaxow, godka waxaan ku dhacnay waxa weeyaan Xasan Sheekh maanta markuu tegayo Sacuudiga iyo Qatar uu tegayo, dee dhihi maayo 12-kii bay aqoonsan, dhihi maayo. Ee siduu ku soo qoray Twitterka hal sanad ka hor ayuu wuxuu leeyahay 26-ka Juun baan xornimada qaatayo, Somaliland oo dalkaygii. Marka xalku waa maxay haddii Somaliland daacad ka tahay, Cabdifataaxow, Cabdiraxmaanow? Xalku wuxuu ahaa Inay Somaliland tiraahdo ma aqoonsanin Soomaaliya. Hadeeg Soomaaliya oo dhulkayga sheeganaysa oo leh xornimaan qaatay xataa Juun oo Soomaaliya aniga weeyaan. Somaliland waxay tahay ma aqoonsani Soomaaliya. Hadeeg sharci naga dhexay maayo, baasaboorkeeda ma aqoonsani, dadkeeda ii soo geli maayaan. Waayo maanta Somaliland Soomaaliya dulaan bay kugu tahay. Laakiin maxay sameeyeen oo haddana laga qarinayaa oo aan aaminsanayn nimankan raalli ka yihiin? Ninka la dhaho Jaamac Muse Jaamac bil ka hor wuxuu tegey Uganda, tegey Museveni buu la kulmay. Museveni hadalladu uu ku lahaa waxaa ka mid ah: nala heshiisii Soomaaliya, waxaanu nahay dal aan kala maarmayn dhaqaale ahaan iyo diin ahaan iyo dhaqan ahaanba ma kala maarman dhahay. Sidoo kale wuxuu sii raacay hadalkiisa Jaamac Muse Jaamac: waxaanu sidoo kale rabnaa, ma rabno keliya dhaqaalaha iyagu inuu ku koobnaado mid loo kala keliya, aniga Soomaaliya haddaan nahay, Soomaaliya iyo Soomaaliya haddaan nahay, ee waxaan rabnaa inuu dhaqaalaha xitaa waxa weeyaan gaadho economic integrationka geeska wadamadeena Geeska Afrika. Marka wuxuu ka hadlayaa dee nimankan la baxay ee EOC ayuu ka hadlaya. Cid ka jawaabtay ma jirto. Maanta dhaliisha hadda ay soo diray ay leeyihiin waanu cambaaranaynaa. Hadday xasuustid maalinta hadda saa sheegtay ay aqoonsadeen Khaatuma, ay aqoonsadeen nimankan la dhaho Muqdisho, dee iyagoo haddana wada hadallo kula jira Xasan Sheekh wada hadallo kula jira, ayaga maxay dhaheen? Beesha caalamku ha cambaarayso. Hadda waxa isweydiin leh, beesha caalamku yaa cambaaranaysa haddii waddan adigu aad xidhi hoose la leedahay oo odayaashiisii kusoo diray ay Hargeysa ku fadhiyaan oo waxa weyn wada hadalladii Soomaaliya wada socdaan? Sidee buu adduunku u cambaaranaya adaa la saaxiibe? Sidee adigu hoos kaga shaqeynaya? Ma adduunku mu waalan yahay? Haddaan maanta anu nin aan qabsano, dee qofka waa saaxiib, aan dhahay saaxiib ninkan waan haysanaaye la Colow. Laakiin dee qofka anu aan haysano aan hoos saaxiib kala ahay, sidee saaxiib kala colowaya? Marka waxa weeyaan, war nimankani niyow way bareereen. Haddaad xasuusitaan hadalka ka baxay yar halahada, markii Turkiga uu yimid Soomaaliya yimid, inuu heshiis ma la galay inagu Turkiga? Soo odayra macallin oo dhaho Sheekh Shariif soo Turkiga lama gelin heshiis. Maanta waa maxay Turkiga xafiisyada uu ku leeyahay Hargeysa ku leeyahay? Yaa keenay Turki? Dee Turki waxaa keenay Sheekh Shariif baa keenay, laakiin Hargeysa way yimaadeen. Mandate Hargeysa ku jooga waa maxay? Ma inay Soomaaliya aqoonsan yihiinba? Waa maya. Waa inay Soomaaliya aqoonsan yihiin. Sheekh Shariif 12-kii keenay, maantana ay ku leeyihiin xafiisyo Garoowe iyo Hargeysa. Wasiib marka beritoole waxaan arki doonaa nimanka Baantuuga oo Hargeysa iyo Burco xafiisyo ku leh. Marka waxa weeyaan, waa nimanka lala dagaalamaniyo, nimanka dalka waa iibiyeen, waa ka baxay.
Aan u soo dhoweeyo Guuleed, dabeedna geopolitics iga tegin. Dhowr su-aalood baan kuu hayaa oo hadalkaagii hore aan ka soo saaray. Guuleeda soo dhowow, dabeedna geopolitics baa ku xigi.
Cabdiraxmaan, timeka.
Maya, iska sii, iska sii, waan ku xigi, waan ku xigi.
Waayo, aan ku siiyo, aana kuugu sii daro su-aalahan kuugu sii daro. Eg, imika Soomaaliya dastuurkeedu wuxuu u fadhiyaa Somaliland markay arrimaha siyaasadda ka hadlayaan. Marka arrimaha dheefta iyo dhaqaalaha la galayana, dee wataa Somaliland le iyadoona la ogeysiin ba heshiiskaa la galay. Sawirkaasi sawir caynkeeya buu bixinayaa? Bal su-aasha inaad dul istaagtaan u baahana.
Hawaad mahadsan tahay. Waxa weeyaan, su-aasha lafteeda haddaan ku horeeyo, waxa weeyaan Somaliland marka la tolayo siyaasadda arrimaha dibadda Federaalka Soomaaliya iyo qaab dhismeedkeeda iyo howlgelinteeda, Somaliland waa irrelevant. Waxallo waxay ma garanaysaa lagala tashanaya ama wax laga weydiinaya haba yaraatee ma jirto. Marka la rabo Soomaalida siyaasaddeeda domestic-ga ah, arrintan dastuurkay had iyo jeer cuskadaan ee ay yidhaahdaan, maxaan ku idhaahdaa, Somaliland la-aanteed wax lagama bedeli karo dastuurka. Had iyo jeer Puntland baa qodobkaa cuskata, iyadoo oo markaa doonaysa mar walba inay xayndaabka ku hayso Somaliland, oonay Somaliland Soomaaliya ka muruxsan. Maxaan ku idhaahdaa, dhinaca qadiyadda gooniisutaagga ayaa qodobkaasi daaran yahay la dagaalankiisu, Cabdiraxmaanow. Oo mar walba marka aad maqlaysay lagu leeyahay Somaliland oo aan ku jirin ama aan, maxaan ku idhaahdaa, qayb ka ahayn dastuurkani saxmi maayo, waa arrinta domestic-ga weeyaan ee lagu talagalay Somaliland inay xayndaabka ku jirto. Markaa taasina Xamar bay u danaynaysaa iyo Garowe, Hargeysa u danayn mayso. Haddaan taa kaga gudbo halkaa, hadalkaygii hore waxaan sheegay positionka weak-ga ah ee jilicsanay diblomaasiyadda Somaliland baan sharaxay. Haddii haddaba aan sharaxo Tallaabadan Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday iyo benefitka ay leedahay, anigu waxaan aaminsanahay, Cabdiraxmaan, oo benefit fara badan inay Soomaaliya u leedahay, diplomaticna ay u tahay Xasan Sheekh Maxamuud political coup inay u tahay oo tahay goal uu dhaliyey oo runtii madaxdii isaga ka horreysay ee federaalku ay aanay ku guulaysan, oo waxaa la odhan karaa guul shaksiyadeed iyo mid wadanka uu matelayo labadaba uu soo hooyo. Dee maanta waxa weeyaan trading partner wuxuu la noqday ugu yaraan dee toddoba dal oo ay dhinacyo badan iska kaashan karaan, oo ay ha u badnaato dhinaca haddii dee daacad uu ka noqdo oo arrintan dee aan la musuqin oo maaragtay musuqii Soomaalida lagu yaqaanay aanu iman. Markaad dhinaca ka eegto benefitka, dee waxa weeyaan major projects bay wada qaadan karaan oo joint venture ah, oo xagga infrastructureka ah, oo dhismaha ah, oo electricityga ah, oo bridgeyada ah, oo wadooyinka ah, oo caafimaadka ah, oo dhinac walba taabanaya ay dalalkani oo aan ku eeg. Waxa weeyaan waxaa jira wax la yidhaahdo, sidaad sheegteen adigii Cabdifataaxba, Chinese investment. China waa the number one investor in Africa, waa waddanka ugu horeeya ee ka horeeya cid walba. Maraykan intuu doonu ka horeeya oo ma garanaysaa number one economy in the world. China kaga horeeya dhinaca investmentka Africa iyo Latin America iyo Asia. China waa number one investor. Marka China dee mashaariicda uu ka wado, maxaan ku idhahdaa, haddii wayba ku roon yahay, Jomo Kenyatta International Airport isagaa dhisay, ee railwayga isagaa dhisay Mombasa isku xidhan Nairobi. Tanzania mashaariic yani khayralcaadi way ka wadaan. Rwanda aad iyo aad iyo aad bay u maalgeliyeen, oo Rwanda maanta waa wadamada ugu horeeya Africa dhinaca tiknolojiyadda. Yani waxa weeyaan Soomaaliya looma soo istaagayo sida ay tahay markaad eegto securitygeeda iyo amnigeeda iyo, maxaan ku idhahdaa, qaabka waddanku u kala daadsan yahay. Looma soo istaagayo, mashaariic fara badan ma heli karto sida imika tahay hadday keligeed ahaato. Laakiin hadday partner la noqoto Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, waxa weeyaan waxay qaadan karaan joint venture investment oo partnershipkaasi, hadday tahay African Development Bank iyo hadday tahay Chineska iyo hadday tahay EU-da, mashaariic khayrulcaadiya oo multi billion dollars ah ayay la qaadan karaan oo aanay la qaadan doonaan, oo dhinaca hadday tahay agricultureka iyo fishingka wax fara badan fara badan fara badan bay wadamadaasina ka faa'idi karaan Soomaaliya, Soomaaliyana ay ka faa'idi kartaa. Waxaan anigu aaminsanahay baasaboorka Soomaaliya inuu maanta ka qiimo badan yahay shalay, maanta inuu ka qiimo badan yahay, waayo qofka xitaa Hargeysa jooga, Cabdiraxmaan, oo ama Borama jooga, maanta baasaboorkaa hadduu qaato Soomaaliya, yani waxay u fududaynaysaa inuu access u yeesho all the way to Congo, inuu ka shaqaysto, dhex maro, dhex socdo, wax ka qabsado, wax ka barto. Yani waxa weeyaan waa no brainer, waa yani waxa hubaala in baasaboorka Soomaaliya uu noqonayo mid aad ugu qiimo badan Africa gudaheeda, waayo wadamada blocgan isugu tegey waa wadamo Sawaaxili ku hadla majoritygooda, oo ilamaa iyo all the way to Zambia ilaa Zimbabwe ayaa, maxaan ku idhahdaa, economic effectgooda uu leeyahay. Haddaba waxa weeyaan benefitka haddii Xasan Sheekh Maxamuud aan la dhabar jebin, oo iminka kacdoon fara badan baa ku socda arrinkan oo qolyihii siyaasadda kaga soo horjeeday already waxay u xadhka xidheen inay qar jebiyaan barnaamijkan oo ay la dagaalamaan. Haddii aanay la dagaalamin ama uu dagaalkaasi ku soo waajahan uu Xasan ka adkaado, waxay la tahay Xasan inuu dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba positionku shalay taagnaa uu maanta ka adag yahay. Haddii ay tahay domesticgii siyaasaddii Somaliland iyo gooniisutaaggii Somalilandna maanta ay ka daciifsan tahay shalay tole intaan agreement kala seexan, waayo maanta waxa weeyaan maanta waxaad la dagaalamaysaa East Africa Community members baad la dagaalamaysaa, securitygii baa ku jiro, ciidamadii baa imanaya, amniga ayaa imanayo. Maanta Xasan wuxuu helayaa awood aanu shalay haysan oo uu partner leeyahay wadamadaasi, hadday tahay badda controlkeeda, hadday tahay hawada controlkeeda, hadday tahay dhulka controlkeeda, hadday tahay securityga iyo peace iyo stabilityga, way kala shaqaynayaan. Waxay kala shaqaynayaan controlkii ganacsigay kala shaqaynayaan, tradingkii bay kala shaqaynayaan. Shirkadaha maanta Somaliland ka register garaysan waxay ku khasbaysaa hadday rabaan Kenya, Tanzania iyo Uganda inay wax la qaybsadaan iyo wadamada, waxay ku khasbaysaa uu sharcigana ku khasbayaa inay Xamar ku daba faylaan oo ay Xamar laysanka ka qaataan. Haddii kale Xamar baa hor istaagaysa, tallaabo ma qaadi karaan, waxna kama qabsan karaan. Dhammaan shirkadaha Somaliland ka howlgala waa isolated today. Marka ay tahay siyaasaddii madax banaanidii gooniisutaaggii Somaliland, waxaa halkan kaga yimid weeqid weyn baa kaga yimid.
Oo xitaa waxaa ka hoos bixi doona shicibkaa ka hoos bixi doona, siiba dhalinyaradaa ka hoos bixi doonta. Sidaynu ogeyn, baasaboorka Soomaaliya waa lagu iibin jiray Hargeysa, waana lagu daabici jiray. Maanta waad arki doontaa isagoo Borama lagu daabacay, isagoo Hargeysa lagu daabacay, isagoo degmo kasta lagu daabacay, iyadoo ay dadku kayuyo ugu jiraan, simply because opportunityga halkan kasoo furmaysa oo aan anigu isleeyahay weliba dhinaca, maxaan ku idhaahdaa, private sectorka ha u horeyso shirkadda Hormuud la yidhaahda ayaa dabada ka riixaya arrinkan iyo barnaamijkan. Waxay ka dhigaysaa Somaliland, siduu Cabdifataxba sheegay, more isolated ayaa arrintani ka dhigaysaa. Stronger positionna waxay gelinaysaa Soomaaliya iyo positionkii Xasan Sheekh Maxamed. Waa unprecedented, yani waa wax aanan anigu runtii ismaan lahayn Soomaaliya ayaa geli doonta. Markaad conditionka aad eegto iyo charterka wadamada ku midoobay East Africa Community, markaad eegto charterkooda, Cabdiraxmaan ow, waa website-kooda waa available, waad akhriyi kartaane. Markaad eegto waxaad odhanaysaa Soomaaliya ma buuxin karto shuruudahan. Realityguna waxay arrinkan political baa dabada ka riixay, Xasan Sheekh Maxamuudna u hirgeliyey, oo qodobo siyaasadeed baa loo cuskaday iyo mid diblomaasiyadeed, oo aan isleeyahay Shiinuhu ayaa ugu horreeya wadamada arrinkan dabada ka riixay ee, ma garanaysaa, stampka ku dhuftay. Without China ma geli karaan heshiisya caynkana wadamadani, waayo dhammaan wadamadan oo dhan Shiinaha ayay u rahman yihiin. Maadaama oo Soomaaliya uu dan weyn ka leeyahay Shiinuhu, wadamadan oo dhan wuxuu u brief gareeyey oo uu xagga dambe uga sheegay in la aqbalo Soomaaliya inay member ka noqoto. Tanina waa diplomatic goal weyn oo Xasan Sheekh Maxamuud uu dhaliyey baa la odhan karaa. Marka waxayaan all and all, Ethiopia ma geli kartaa arrinkan oo Ethiopia ma geli doontaa? Anigu waxaan aaminsanay maya. Somaliland waxa u furan maaha xukuumaddan iminka joogta, laakiin xukuumad ka daacadii hadday Somaliland timaado, xukuumad ka daacada Somalilandnimada iyo jiritaanka madax banaanida sovereigntyga Somaliland, hadday xukuumadda Biixi bedesho, waxay Somaliland samayn kartaa oo ay counter ku samayn kartaa, maxaan ku idhaha, bloc samayn kartaa ay ku jirto Ethiopia, ay ku jirto Jabuuti, ay ku jirto Eritrea, ay ku jirto Sudan. Sudan kuma jirto wadamadan East Africa, waxa weeyaan South Sudan baa ku jirta, laakiin Sudan kuma jirto. Haddii markaa Somaliland laga helo xukuumad ay ka dabdhab tahay inay, ma garanaysaa, noqoto mid madax ka madax bannaan Soomaaliya oo sovereign ah, keli ma istaagi karto, umana babac dhigi karto Xasan hawshan uu qabtay ee ah inay Soomaaliya maanta member ka tahay wadamada East Africa. Waxay samayn kartaa Somaliland, xukuumadda Biixi bedeshaa, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, inay blocga ka shaqayso Ethiopia sidii loo dhisi lahaa all the way to Sudan, Jabuuti loo soo gelin lahaa, Eritrea loo soo gelin lahaa, bloc kale oo markaa super power ah oo, maxaan ku idhahdaa, la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, Horn of Africa, ma garanaysa, economic bloc in markaa lagaga hor yimaado Soomaaliya. Somaliland sidan imika ay tahay waxa weeyaan waa failed state bay tahay, oo waxa weeyaan Soomaaliya haddii dhaqaalo tahay, hadday diblomaasiyad tahay, hadday siyaasiyad tahay, intaba xagga sare ka maraysa. Laakiin haddii ay arrimuhu sidan kusii socdaan oo Muuse Biixi laga ogolaado inuu waddanka sidan usii burburiyo, usii dumiyo, oo ay arrintani aniga iila muuqato inuu aqbalay Somaliland ama ka tanaasulay madax banaanideedii iyo sovereigntygeedii, inuu Muuse aqbalay, siduu doonaba hay ku kaliftee, haddii tani sii socoto, anigu Cabdiraxmaan iyo Cabdifataax iyo intii dhegeysanaysa waxaan ugu ballan qaadayaa oo aad arki doontaa baasaboorkii Somaliland iyo jiritaankii Somaliland oo waxa weeyaan sagxadda taga iyo Soomaaliya oo kiyuu loo galo, fay loo galo, weliba dhalinyarada mutacalimiinta jaamiciyiinta ah ay kayuu u galaan inay baasaboorka Soomaaliya qaataan. Wixii Somaliland la odhan jiray in halkaa kusoo gabagaboobo, waayo haddii dadka lagaa kaxaysto oo dhalinyarada lagaa kaxaysto oo opportunity loo furo, waxa weeyaan dee way ku daysay Somaliland, technically iyo practically way ku daysay. Marka arrintani waxa keliya oo ku badbaadi kartaa Somaliland iyadoo regime change ka dhaco oo dowlad hadafkeeda iyo siyaasadeedu yahay Somaliland sovereigntygeeda iyo madax banaanideedu ay si deg dega uga dhalato Hargeysa. Laakiin hadday ku jirto 2024 under Muuse Biixi iyo Kulmiya administration, eeg waxay ku xumaadeen, Cabdiraxmaanow, daacad kama aha Soomaali weynimadan ay ka shaqaynayaan, ay kala shaqaynayaan Xasan Sheekh Maxamuud. Inay daacad ka noqdaan bay ahayd oo ay yidhahdaan: "War annaga waxay dani nugu jirtaa inaan Soomaaliya ay Somaliland ku biirto oo ay ka mid ahaato," oo xitaa at least condition laga wada, ma garanaysaa, lagu wada heshiin karo oo, maxaan ku idhaha, lagu facilitate garayn karo sidii benefit wanaagsan Somaliland loogu heli lahaa oo, ma garanaysaa, partnership wanaagsan looga samayn lahaa. Waxba may haateen.
Soomaaliya waa la caayaya, hoostana waa lagala socdaa. Haddii kale, sidaan hadalkayga hore u sheegay, waa doqonnimo siyaasadeedoo, sidaan hore u sheegay, Cabdiraxmaan, oo qaybtii hore ee hadalkaygan in this space, waxa weeyaan waa illiterate diblomaasiyadeed ayay noqon kartaayoo waxay noqon kartaa inaanay dadkani xukunka Somaliland gacanta ku dhigay waxay dowladnimadu tahay inaanay aqoon u lahayn, diblomaasiyadda iyo siyaasadda iyo dhaqaaluhu xuyena aanay aqoon u lahayn. Haddii aan dib u soo noqdo oo arrintii uu weydiiye Cabdifataax, horta taa waxaan kaga baxayaa: Somaliland waxay ku badbaadi kartaa oo keliya iyadoo bloc kale, waxaa la yidhaha ama buur aha uma buur ku tiirsano, iyadoo bloc kale ku tiirsata oo Etoobiya xodxodata oo ka dhaadhicisa. Waayo, Etoobiya way ka duwan tahay blocgan, mana geli doonto, Cabdiraxmaanow. Etoobiya reasons badan baanay blocgan u geli doonin. Etoobiya structure, governmental structurekeedu waa unique, ka duwan ka Tanzania, ka Kenya, ka Uganda, way ka wada duwanta Etoobiya. Etoobiya waa multinational state weeyaan, waa waddan quruumo kala jaadoo fara badan oo xoogi ku nool yihin oo iskood u xooga. Amxaaradu iskeed bay xoog u tahay, Tigreegu iskii bay xoog u yahay, Oromadu iskeed bay xoog u tahay. Quruumo kaloo fara badan oo xidhiir lale Sawaaxiliga iyo Gambeelaha iyobaa ku jira, oo haddii ay isku sii dayso Etoobiya, isku sii dayso East Africa Economic ay gasho, Etoobiya way ka baxaysaa meesha. Waa la iyada lafteeda daad qaadaya, waayo dad badan oo gacanta ku haysata Etoobiya, Gambeeluhu ka mid yahay, Balashanguulku ka mid yahay, maxaan ku idhaha, shucuubta koonfur Etoobiya ka mid tahay, ayaa technically marka laysu furo ee ila waxaa ku jira wax la yidhaahdo freedom of movement baa ku jira. Freedom of movementkaasi markuu yimaado, Etoobiya dadkii ay gacanta ku haysay, birta ku haysay, gacanta birtaa ku haysay iyo dhaqaalihii ay gacanta birtaa ku haysay meesha wuu ka baxaya. Marka Etoobiya, I don't think in foreseeable future ay gelayso marketkan, ay gelayso ama geli karto. Dhinac kalena way kaga duwantay Etoobiya o Etoobiya waa extremely smart country marka ay tahay sida loo isticmaalo aidka ay Yurubiyanka iyo Maraykanka iyo bixiyaan. Dhaqaalaha Etoobiya waa mid farsamo ku socda, maaha mid ku socda xirfad, waa mid farsamo siyaasadeed ku socda. Iminka waxyaabuhu sameeyey Abi Axmed waxaa ka mid ah deyn baa lagu yeeshay, oo adigi qof baa halkan ka lahaa lacagtii deynta ahaa ee lagu yeeshay Abi waa waddanka keliya dib looga dhigay. Malaa Cabdiraxmaan buu ahaa, Shaynuhu dib uga dhigay. Xarfaday sameeyey waxa weeye, Abi sameeyey, Sacuudi Arabiya iska tegey. Sacuudigiibu ku yidhi: "Deyn fara badan baa laygu leeyay, oo adiganoo Afrikaa danaynaysaa, Afrikana diblomaasiyaddiisa aniga dee headquarter oo ah, anaa Afrika oo dhan gacanta kuuga haya. Niyow midii samee, lacagtii China igu lahaa iga bixi, restructuring ku samee." Qodobadii shirkii Sacuudi Arabiya ka dhacay ee Etoobiya iyo Sacuudi Arabiya heshiisyadii ay galeen, do you know what happened? Wii gudihii baa Etoobiya kaga soo jawaabtay oo wafdi loo soo diray dry port, Cabdiraxmaan, oo halkaa aad joogtay areada Wajaale laga dhisi doono oo ay ugu talagaleen the biggest Yeah.
Aroorey. Arooreysi waa ka wasiirka in transport and logistics Ethiopia maanta lagu sheegaya Jigjiga area. Marka waa Arooreysi, meeshii markii hore la dhagax dhigay lagana saadaaliyay, waa Arooreysi Wajaale Jigjiga dhexdooda.
Exactly. You know what happened? Week isagoo dhammaan ayaa ay Sacuudigii kasoo jawaabeenay, galeen feasibility study iyo qorshayntii caynka. Dhinaca kale, xariifnimo wuxuu Abi Axmed ka qabo, lacagtii China ku lahaa already Sacuudiga ayuu ku xawilay. Sacuudigiibaa ogolaaday inuu restructuring, financial restructuring loogu sameeyo oo deyntii lagu lahaa Etoobiya uu kafaalad qaado. Bal hadda eegata, waa markaasi deyn deyn ku qaado ayuu ku jiraa, ay ku jirtaa Etoobiya. Farsamo very smart, waa nimanka ugu xariifsan Africa nimankaan arkay anigu Etoobiyaanku xagga marka caawimada.
Waa hadalka in hambayso.
Waan ka baxaya, maya walaal, waan idinka tegaya. Waxaan doonaya inaan kaga baxo eg. Marka Etoobiya ma geli doonto marketkan. Opportunityga Somaliland u furan waa inay Etoobiya kala shaqayso sidii, ma garanaysaa, loo samayn lahaa bloc blocgan ka hor yimaada. Taasina xukuumadda Muuse Biixi Cabdi albaabkaasi waa ka xidhan yahay, waa ka xidhan yahay. Albaab kaloo u furanna ma jirto. Albaabka Muuse ka shaqeeyey hirgelintiisu waa kan Xasan Sheekh Maxamuud oo wada weeye. Haddaba taan anigu kaga baxaya gabagabadii, guntii iyo gabagabadii, waxa weeyaan, warniyow, marka aad eegto dhinaca faa'iidada ugu jirta Soomaaliya, waa wax la qiyaasi kara maaha arrinkani. Haddaa eegto diblomaasiyad goolka uu Xasan Sheekh dhaliyena, wax la qiyaasi kara maaha. Waa inaynu honesty ka ahaanaa marka aynu samaynayno falanqaynta iyo faallaynta waxyaabaha ka socda Geeska Afrika. Khatarta Somaliland uu geliyeyna wax la qiyaasi kara maaha. Somaliland hadday shalay ahayd, for example, boqolkiiba ay ahayd siyaasadeedu 49 hadday ahayd, maanta waxa weeyaan 12% ayay maraysaa xagga ay sagxadda tagtay. Yacni markaa waxaan anigu ku leeyahay Soomaaliya waa u dan Somaliland, laakiin waa u guuldaro. Mid kalena way jirtaayoo Somaliland xoojinaysa inay yani haddii sidii loogu talagalay, Cabdiraxmaan, oo Somaliland ay u shaqaynayso arrintani. Markaad eegto dhinaca dimuqraadiyadda, markaad eegto iyo dowladnimada, kiiskii ahaa gooni isutaagga sovereigntyga madax banaanida Somaliland, arrinkani wuu xoojinayaa. Wuxuu xoojinayaa iyadoon waxba laynaga weydiin, iyadoon laynaga tashan, iyadoo aan cid inaga waraysatay jirin, iyadoo oo wax alla waxaynu ka nahay jirin ayaa la galay heshiis block noocan oo kale ah. Xasan Sheekh Maxamuud saxeexay. Wax alla waxaynu xoolaha ugama duwanin waxba. Arrintii ahayd gooni isutaagga madax banaanida sovereigntyga Somaliland, haddii dowlad arrinkaa aaminsan ay Hargeysa joogto maanta, tan oo kale waxay ka dhigan lahayd look bay odhan lahayd: maxaanu ku doodaynay? Waxaanu ku doodaynay inaanu Soomaaliya ka madax banaanano, waayo dee masiirka iyagii baa ninjeebka ku qaatuu iskala tegey. Waa adinkaa arkaya waxa ka socda maanta Soomaaliya. Markaad eegto dimuqraadiyadda iyo nidaamkii iyo wax wada qaybsigii iyo dowlad magaranaysa wixii la odhan jiray, wixii dadka ka dhexeeyey, qoladan Soomaaliya iyagaa isku corduduubay, iyagaanay u shaqaynaysaa, laakiin Somaliland sinaba ugu shaqayn mayso. Somaliland waxaa ka maqan maanta, Cabdiraxmaan oo kaga baxaya guntii iyo gebagabadii, haddii ninkaasi uu lasii ogolaado inuu 3 bilood oo kale dalka sii haysto, waa xisbiga Kulmiye eh, Somaliland anigu believe me halkaasaynu wada joognaa, waynu ka wada hadli doonaa. Waxaan ku tusi doonaa baasaboorkii Soomaaliya oo yacni lagu daydayayo lacag adag, lacag adag oo dollar lagu daydayo, dhalinyaradu kay ugu jirto, iyo Somaliland oo albaabada loo xidhay, cid waliba iskaga baxday. Waan ka baxay. Waan ku soo celiyaa.
Guuleedow, ku soco. Weliba bal adoo werwer kaa badanee Siciid muujinayana eegaya ee dhinaca baasaboorkii, dhinaca, Allahuma mustacana, qanacsatadii oo dee tusaale ahaan iminka in shirkadda Telesom oo kale qayb waxay ka tahay dee Hormuud oo waa iska shirkadii Barakaad oo dee Soomaaliya ka shaqeysaa, Puntland ka shaqeysaa, iyagu maa rabaya inay tallaabaan ay gaadhaan, Allahuma mustacaan, aye Kenya iyo Uganda iyo Rwanda. The same Somtel oo kale iyo Dahabshiil iyo xawaaladoodu waa iyagu maa rabay inay sii gudbaan oo ma arag hadda iminka sonkortiisa iyo caanihiisa iyo bariiskiisa iyo kalluunkiisuba ay gaaraan Xamar, unbaa rabay inuu ilaa bartaas sii gaaro, alaab kalena kasoo qaado Somaliland keeno. Marka Somaliland darafka ay ka istaagto arrinkan oo Somaliland positionka ay ka istaagto, saameyn caynkeeya buu ku yeelanaya bulshada iyo qanacsatada reer Somaliland? Soo dhowo, Guuleedu.
Halo, haa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan iyo halkaa waxaan ka arkaa Cabdifataax. Nimankiina yar waxa weeye had iyo jeer ah
Guuleeda, weliba hortaaya dadka mid aan ka codsado inoo retweet gareeya si dad badan inoogu soo biiraan. Wax la suuragala dad badan oo arrinka relevant oo ama khuseeya ama aqoon leh inagu soo biiraan. Hal mar ahaynu ka codsana dhammaantiin inaad retweet garaysaan, dad badan oo aqoon leh dad garanaysaana inoo soo casuuntaan. Waa mahadsantiin. Guuleeda, ku soco.
Waay, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waay, waxa weeye kolley Cabdiraxmaanow in maqsin aad furtayoo waxa weeye waxyaalaha aad kaga duwantihiin adiga iyo Cabdifataaxba dhalinyarada inta kale waxa weeye iyo dhalinyaro kaleo iyo kuwa sidii noo kaloo waxaa jira iyo kuwa maqsina aad maaragtay standardka debatekoodu ama topicgoodu, marka taasaaba maaragtay camirayso oo dad badan waaba imanayaanba, waa khasab. Inta kale anuu ku fogaan maayo, ku dheeraan maayo maaragtay topiga oo waxaan doonayaa inaan meelo yaryar meeshii imika inankii Siciida imika ka degay aan maaragtay aan doonayo waxoogay inaan isagana aan in yar hor dhigo aan oga jawaabo. Marka hore horta waxaan ku noqonayaa oon doonayaa inaan arrintii uu inankii muxuu ahaa Abu Daa'uud miyuu ahaa mise Daa'uud something markaan idiin soo galay uu ka hadlayey heshiiskii DP World. Arrinka DP World waxa weeye waxa arrintaas soo xidhay oo debatekaas uu ku xidhmay berigii dhaweeda ay Farmaajo iyo ay doodayeen, maxaan ku dhahaa, Xasan Sheekh. Meel xun bay arrintaasi ka gaadhay oo qoladii maxay ahayd Farmaajo ayaa waxa ay ku durayeen Xasan Sheekh inuu isagu wax ka ogaa uu saxeexay. Marka waaba kii arrintii soo gabagabeeyey, wuxuu ku jawaabay, wuxuu yidhi war arrinta, wuxuu yidhi madaxweyne markaan ahaa buu yidhi arrintani ay socotay, markuu isbeddel dhaco wuxuu yidhi Farmaajo adiga igala wareegay, fayl baa jira buu yidhi madaxweynuhu madaxweynaha markuu ku wareejinayo arrimihii ay saxeexeen iyo wixii heshiisa uu goobjoog ka ahaa madaxweynaha markaa joogaa In uu saxiixu ku jiro marka adaaba arkiifyadii haya buu yidhi. Marka wax aanu ka ogaa iyo wax aan kala socday iyo dowladda Imaaraadka oo ila soo hadashay, walaa DP World baa ila soo hadashay. Marka arrinkan wuxuu ahaa risk ay qaadatay shirkaddii la odhan jiray DP World ee maaragtay lacagta intaasoo boqol milyan ee dollar ay inagu doorteen. Marka Ilaahayuunbaa inooga soo riday oo iyakaa risk qaatay maahane, wax uu Xasan Sheekh ka ogaa iyo wax Farmaajo ka ogaa midina ma jirto. Marka taas iyada halkaas maaragtay aynu kaga baxno oo iyada in lasoo qaado
Waa aniga kor Guuleedow, waa aniga kor soo saaray Ra'iisul Wasaare Khayre oo dhaliilayaba. Markaa hadday qayb ka ahaayeen Ra'iisul Wasaare Khayre intuu saxaafadda si public ah usoo istaaga ma uu dhaliileen heshiiskaa, sharci darena kuma uu tilmaameen.
Waa run weeye. That means Xasan Sheekh baa markaa
Guuleedo, laakiin adaa ku watee, raalliga ahowo, ma ka jawaabi kartaa laakiin sababta loo qarinayaa maxay tahay markaa?
Sababta niyo waxa weeye in odaygan iyo adeerka ahee in wax ka saxeexay meesha ee maxaan ku rahdaa maaliyadda haystaa, waxa weeye waa nin afgaaban horta sidiisaba, sidaa oola socotaan maaragtay tolkaygu baaniyaal iyo waxbaabay ku sheegaabo dhigo way caaya, laakiin waana labadan isaga iyo waxaa jira inan kaloo imika laga bedelay Minister of Planninga in maxaan ku rahdaa in dowladdan imika dalka haysata imika maxaa laga dhigay in Cabdiraxmaan ma wasiirka waxbarashada laga dhigay. Waa labadan ninoo keliya wax aqoon laba wasaar meeshan aan leediin waa Somaliland oo waa wasiiro.
Cawaalo Shirwac buu ahaa ninkii la ogaa ee hawsha la galay. Cawaalo Shirwac xilka waa laga qaaday. Guuleedow, muudka ka soo bax.
Cawaale Shirwac iminka waa star, soo lama socotaan inankaa yar ee intii dhaweeta la xidhay. Haddii shan wasiir oo Cawaale Shirwaca oo kaliya ay Somaliland maaragtay cabinetka xitaa ay ku jiri lahaayeen, Somaliland maanta sidan may ahaateen. Waxa weeye topic arrintan aan soo waday ku jirtaaye waxa weeye iyo warqadan iminka la qoray, nin Somaliland jecel oo inuu wax akhriyi kara oo inuu siyaasad ka hadli karaa, warqadda maanta soo baxday waxa ay qaawisay Jamhuuriyaddii Somaliland in aan wax aqoon iyo cilmi iyo siyaasad iyo fikir iyo wax allaal iyo wax ku jiraaba maba jiraanba totally gebigeedaba. Waxa weeye waa tii maanta wasaaradda arrimaha dibadda iyadoo awalba qaawanayd ayay maanta ina tustoon si waxay ka jawaabtay wixii aynu ku tuunsanayn leen war meeshan ii sheega. Michael Rubin waa kii yidhi hallo how many times ayaa iyadoo aynu debate garayno markii uu maqaalka soo saaray, especially dad maaragtay in aanan doonin halkan inaan ka carabaabo la hadlay ayaa jirtay. Uu yidhi war meeshan ha loo gurmado. Markuu first time uu tegay berigii meesha la bedele, maaragtay ninka cusub la keenay iminka meesha xukuma, war wuxuu yidhi meeshan waxay u baahan tahay caawimaad bay u baahan tahay degdega degdega. Waana nin dhan oo aynu weliba lacag siino inoo loobigareeyay inaka weye. Ninkii baaba maaragtay sheegayba meesha dad maxaan u bisil oo waxaan garanayaaba aanay jooginba iyo haddii markaa tanaa maanta maaragtay aan tobagayga hore ku noqdo, waxaan halkaan marayay Cabdiraxmaanow, tanaa iga soo hoos gashay moogta warqadan iminka in
Waxaad maraysay inaanay waxba ka ogeyn Soomaaliya.
Ha, iyo markaa waxaan ka wadaa odaygan iyo adeerkaa iyo ninka maxaan ku rahdaa reer Awdala iminka laga bedelay wasaaradda planninga reer Somalilandow, labadaa nin baa wax in uun aqoon la bidi karaa ku jira iminka. Ninkiina waxa loo bedelay wasaaradda maxaan ku rahdaa waxbarashada, kan kalena waa kan jooga. Marka waxay ahayd marka isagaa marka ha DP World saxeexan bay weydiiseen. Marka dad ninkuna waa nin aad iyo aad u afgaaban in maxaan ku dhahdaa in wasiirka maaliyaddu oo nin had iyo jeer hadalla ka baxaan oo hadalla ka soo dhacaano. Isagu waa nin kuusha waa Hindi aad soo kireystay oo kale oo shaqadii yaqaana wixii aad u dirato, inkastoo fiilkan xitaa aanu fiilkiisa ahayn. Waxyaalaha aynu maxaan ku dhahdaa aynu dalkeenu uu hoos ugu sii socdo waxaa ka mid ah isagu xisaabtii aad u dhiibato wuu kuu hayn, laakiin wasiirka maaliyaddu iyo wasiirka maxaan ku dhahdaa ganacsigu ma aha dad business oo business minded ah oo wax create garayn kara. Waxaa la doonayay cashuurtoo kale. Imka Cabdiraxmaan wuxuu inoo sheegay oon dhowr kunoo jeer hore aan idiin sheegay, war customsku waa siyaasad weeye, waa siyaasad aad marna wax ku dili karto inka wuu kaa soo gelaya. Iyaka ayaan dhowto waxay caddeeyeen oo ay sheegeen in ma Aan la isku hadlayn karaynin lacagtan aynu ka helna customiska oo ah $150 million the whole year. Incomeka inaga soo gala marka la isku celceliyo waa $150 milyan. Waxa aynu 3 bilyan ilaa 4 bilyan oo dollar aynu samayn lahayn haddaynu intaynu taxka customskeena aynu almost 0.1 ka dhigno oo ay jabto, markaa ay hoos u dhacdo, dalku booming buu noqon lahaa. Ilaa iyo Dacar Budhuq ayaa waxa, maxaan ku rahdaa, warehousyadu ay halkaasi taxanaan lahayn. Laakiin tii lama doonayo. Wuxuu ina leeyihiin dowladdan dalka haysataa: war dadkan aynu jaarkanahay, walaaladeena reer Jabuuti ee dabka saaran ayaa baaba'aya haddii dowladdu ay canshuurteeda hoos u dhigto, dalku booming noqdo. Markaa dal kale dowladdani ilaalisaa waa dalka maanta iyadoo oo dad deegaankeeniyo la xasuuqayo, la duminayo oo la baabiinayo, guryahoodii iyo dadkoodii iyo waxoodii la gubayo. Aan ilaa iminka maaragtay aan taageero dadka shicib ahaana dad wanaagsan sidayna badan baan u malaynaya anugu.
Guuleedow.
Marka waxa weeye Ha.
Guuleed. Guuleedow, Jabuuti inaynu ilaalino maxaynu ku bedelanaa?
Igu soo celi mar labaad.
Jabuuti inaynu ilaalino dhaqaalaheeda iyo dowladnimadeeda, Somaliland inay ilaaliso, taas waa isla qirsan yahay. Maxay Somaliland ku bedelatay?
Dee dadkeenu mama fahansanaba. Anigoo kaloo iska qayliyo oo had iyo jeer tusaya dadkii oo tooshkii oogu hayo oon leeyahay: war ictiraafkan aad sheegaysaan, soo idinkan ictiraafkiinii siiyey Jabuuti ee Jabuuti inaynu competition la galeen, competence inaynu meeshii yimaado, tartan yimaado ah, tiina adigaa ka badinaya. Marka tii baad wax allaaliyo waxaynu maanta kaga bedelnay waa adigaa arkaya. Maanta waxaa Hargeysadan aad, Cabdiraxmaan, caawa fadhido, 3 cisho ka hor waxaa lagu gubay bariis dhacay oo dowladda Jabuuti dekedeeda ka soo degay, oo dekedeeda markuu ka soo degay bakhaaradeeda kuwa ay ku haysay oo expire markuu noqday ayaa la yidhi ha loo iibgeeyo. Ganacsataa soo raratay. Waxaa la xidhay nimankii darawaliinta ahaa ee bariiskaa dadkeenna la siinayey ee la doonaya inay kansarka iyo balaayadu ay ku dhacaan ay cunaan ee blastiga noqonaya ayaa baabuurtii la xidhay, maxaan ku dhahdaa, stationka la geeyey. Ayaan dhawid bay dowladdu gubtay. Waxa dowladda hoose waxaa la yidhi nimankii ganacsatada ahaa ee dadkan soo rartay transport, nimankan waa darwalinu, waxay waa laga soo kiraysta baabuurtoodii. Nimankii baa la yidhi sheega. Way sheegeen, waa ganacsato. Nin keliya ilaa maalintii la gubaayay arrimaha arrintaasi ay dhacday ilaa iyo imika maxkamad lama soo joojin, lamana soo qabanin xitaa. Sida arrintii lagu baabiyey. Markaasaa dala taasaa dowladda waa waxaa hoos fadhidaan maanta idinkoo og. Waanan doonin halka inaan kaga noqnoqdo. Wuxuu dalka iyo dadkaba biday waa garanaysaan. Maanta meesha aynu standard ahaan fadhino maanta waa arkaysaan. Markaasuu haddana waxaa sii sameeyey ganacsatadii baa waxay noqotay niman reer Jabuutiya, at same time reer Hargeysa ah, oo maxaan wixii oo dhan baa I don't want inaan maaragtay, maadaama nin weyn aan ahaan doonayo inaan maaragtay aan waxaan wixii wax lagu si waxa lagu sii dal warnimayo. Runta haddaynu isku sheegno, dalkan degdeg wuxuu u baahan yahay isbeddel degdega, degdeg. Maalintii hore meesha 25-ku ay dhaceen baa waxaan idinku yidhi inta ay nimankani sii fadhiyaan every day waagii baryaba inay wax inaga sii dhacaan maahane, ilaa la bedelo xukuumaddan dalka iyo dadka haysata, dalkani meel uu u socdaa ma jirto. Haddaan guryaha laynoogu soo gelin oo dadkeenna loogu soo gelin ayaynu nasiib leenahay. Haddaan imminent change aanu dalka ka dhicin, sababtoo ah every minute wuxuunbaa inaga sii dhacay. Sababtuna waxa weeye waxa aynu huursanayno. Sideebaa nimankan baabuurta soo rartay ee Hargeysa jooga ee ganacsada sharcigu ugu soo qaban waaye, ee nimankan darwaliinta ee siday oo keliya sharcigu ugu qabtay?
Ugu horeysa Somaliland waxaa la siiyey.
Cabdifataaxow, waxaan ku weydiiyey Cabdifataaxow, raallihow, niman Taiwan waxay noo qabato ee aan ula heshiinay dadkiina isugu dirnay maxay tahay?
In Taiwan loo maray ma taqaannaa in lobby Americana la helo. Taiwan oo aynu ognahay shan Russia uu siin waayey, ma taqaannaa, aqoonsi siin waayey, powerka labaad ee adduunka ah, dhaqaalaha 18 G20 ah, aa ka warhaysaan Europeanka iyaga laftigooda aa ka warhaysaan, wadamadan Asiatiga haddii la joogo like South Korea or Japan or India or Saudi Arabia or whatever, wadamadaasi oo dhan ay ku dhiiran waayeen in ay yidhaahdaan waxaanu aqoonsanay Taiwan oo waxaanu siinay qunsuliyad. Waxaan qabaa Somaliland wixii aynu halkaa ku bedelanay mashruucaas Taiwan wixii lagu bedeshay in la ogaado.
Waxaana qabaa inuu yahay mashruuca ugu halista badan leh ee jiritaanka ummadda Somaliland oo dhan. Mashruucaasi inuu yahay, aniga aragti ahaantayda, ana have my maaragtay reasons. Taiwan waktigii qunsuliyadda la siiyey ilaa iyo iminka oo ay joogto, wixii waddanka ka dhacay waynu garanaynaa. Maxaynu kaga bedelanay Taiwan? China waynu garanaynaa, 19.5 trillion, almost 20 trillion uu ku dhow yahay. Cilaaqaadkeena ugu badan China la leenahay xagga dhaqaalaha hadday noqoto. Maxaynu ku bedelanay markii aan isbarbar dhignay ee xisbiga Kulmiya hadda talada waddanka haya muxuu ku bedeshay Taiwan? Muxuu ku bedeshay waddan intaa leegoo China la yidhaahdo oo dhaqaanna saameyn inagu leh, amni ahaanna saameyn inagu leh, mataqaanaa culays ahaan xagga siyaasad ahaan saameyn inagu yeelanaya, diblomaasiyad ahaan saameyn inagu yeelanaya, veto power ah, in ay Somaliland oo aanu infrastructurekeena garanayno, oo aynu garanayno dhaqaalaheena aynu garanayno, oo aynu garanayno aqoonta bulshadeena iyo wacyigeenu halka uu taagan yahay, in dowladdaas maaragtay inta laga hor yimaado Taiwan oo xataa Americankii ku dhiiran waayeen inaynu nidhaahno waynu aqoonsanay. Aniga horta mashruucaas in dib loo raaco dhalinyar ahaan waan soo jeedin lahaa oo la tix raaca halka uu ku arooray, oo aniga waxaan qabaa weliba si dhiila in loo galay oo mataqaanaa waxyaabo yar yar oo aan saas usii badnayn la qaatay. Laakiin waxaa ogaataan mashruuca ugu halista badan leh ee Somaliland jiritaankeeda halista ku ah waa mashruucaas. Ma rabo inaan information badan aan kasii bixiyo. Dhanka labaad waxaa jira mataqaanaa lobbiyo kale oo waddanka jira. Maanta Somaliland gudaheedii haddaynu nimaadno, inagoo 32 sano dhisan, dhaqaaleheenni waa ka warhaysaan. Waxaa kaloo waa ka warhaysaan in gobollo badan oo Somaliland maanta ka mid ah, weliba xagga bariga, uu dagaala ka socdo. Waxaa ka warhaysaan in Somaliland mataqaanaa sumcaddeedii aad moodo, ama siyaasadeedii diblomaasiyadeed ha noqoto, ama siyaasadeedii arrimaha gudaha ha noqoto, ama teedii dhaqaalaha ha noqoto, uu fashil inagu jiro. Iyadoo saas oo dhan ay jirto, in haddana mataqaanaa ummaddii tafaraaruq iyo qabiil iyo qabyaalad la geliyey. Rumaysanaysaan haddii iminka aad dibadda soo baxdaan, kulli waa wada joogta maamul ee dhammaantiin dalka ku jirta, waxyaabo badan oo halis ku ah Somaliland, dad Somaliland inay wadaan oo la garaynayaan oo amnigeena halis ku ah. Marka hadda anigu u ah waxaan u arkaa waxyaabaha ka dhacaya meesha la yidhaahdo Red Sea-ga, aan idhaahdo Baabulmandab ka dhacaya, Somaliland san istaraatiijiyad kala hayn. Soomaaliya inay ku biirto mataqaanaa East African Community-ga san istaraatiijiyad aynaan kala hayn. Somaliland mashruuca Taiwan istaraatiijiyad aanay kala hayn. Somaliland dekadaheeda oo la daraynayo aan istaraatiijiyad aan laga lahayn. Saylac baa joogta oo diyaara oo marin muhiima ku taalla oo maalgeshigeedu diyaar yahay oo la heli karaa, laakiin in loo hor istaago arrimo mataqaanaa haddii aa aragtaan Saylac oo kale maalgeshigeeda waxa loo hor taagan yahay, wallahi waa qoslaysaan. Umalayn maysaan qof aqoon-yahan ama qof siyaasi ama qof dowladda waxyaabahaas oo kale Saylac u hortaagan. Saylacaa jirta, Maydhaa joogta, Xiisaa jirta, Berbera oo usan weli dhamaystirkeedii usan maaragtay fulin baa jirta. Waxyaabahaasoo dhan marka aynu eegno, anigu waxaan u arkaa in Somaliland ay hoos uuna sii socotee aanay mayahow aanay kor usoo kacaynin. Marka bal horta inta gudaheennii aynaan weli bahalaynin siyaasaddii lama wajihi karo, oo waxaan arkaa isan lobby Somaliland ahoo adagba inaanu jirin ayaan u arkaa. Marka niman yahow, bal horta xisbigan fashilmay anigu waxaan qabaa xalkeedu inuu noqon karo in ummaddii dib la isugu soo celiyo si siyaasad qaran loo dhiso.
Waad mahadsan tahay.
Waayo hadda dowladdan mandatekeedu wuu dhammaaday, wax yar baa u dhiman. Heshiis kale oo dowladeedu kale ay geli kartaa ma jirto. Waxaba fiican in lagula xisaabtamo wixii ay gashay. Haddii mashruuca Taiwan dib aa usoo raacdaan, amni darradii Somaliland ka dhacday oo dhan aniga waxaan qabaa inaa wada helaysaan haddii aad dib u raacdaan mashruuca Taiwan ee maxaa la yidhahdaa qunsuliyadda ka samaysatay Hargeysa. Fadqalada amni waa soo heli doontaan, suuqyada Hargeysa ku gubtay waa heli doontaan, waxaa heli doontaan arrimahii ka dhacay, maxaa la yidhahdaa, ilaahay kuma sama diide, amni darre ee waddanka ka dhacay, arrimihii dhaqaale xume ee waddan. Waxyaabo badan baa mashruuca ku dahsoon nimayo. Marka halista aynu dhex dabaalanaynaa waxa weeye waa halis aad u adag in lobby Maraykana oo inagoo si kale u raadsan karna loo dhex maro Imaaraad iyo loo dhex maro Taiwan. Anaa waxaan arkaa siyaasad xuma nimayo inay tahay.
Haddana dee dagaalaaba ka socda. Maaragtay, waqtigii ugu dambeysay doontii weyneed waa wati lagu afduubtay markabkii meeshan Baabulmandab, waa wati lagu afduubtay xagga Red Sea-gii xigta, I think. Marka niman yahow, adduunku inaga sida uu inoo danaynayo ama beera ha noqoto, hadda jaaniskii ugu badnaa ee xukuumadda lumisay waxaa ka mid a siyaasad xumadan xisbigan Kulmiya. Waxaa ka mid a dagaalkii Suudaan ka dhacay. Carabta waxay ku mahmahdaa "Masaa'ibu qowmin cinda qowmin fawaa'idu." Dagaalkii Suudaan ka dhacay Somaliland maalgashi badan buu soo jiiday oo ay ka mid tahay beeraha. Dib haddaa u fiirsataan mashruucii Raajixi uu maalgeliyey, mashruucii Raajixi uu maalgeliyey 6 billion ka ahaa, Security of Arab countrieska loogu talagalay, 6da bilyan ahaa ee Suudaan lagu maalgeliyey, meeshuu ka baxay.
Xoolaha ku dar.
Kii xoolaha meesha ka baxay, kii beeraha ka baxay. Hadda ma fahanteen? Dhammaan fursadahaas oo dhan cidda qura ee qaadan karta ee hadday amni tahay, haddii ay xagga logistica tahay, haddii xagga infrastructure-ka tahay, dekeda markabka ka baxa Berbera, I think inuu Jidda tegi karo iyo Jazan iyo mataqaanaa Cumaan iyo ilaahay kuma sii diiday Egypt maalmo kooban. Waxa ugu badan uu ilaa socon karo Canal Suez, I think 4-5 days. Qolooyinkiinan arrimahaas bartay baa kole kaga sii bahlaysan. Mashaariicdaas oo dhan maalgeshigiisa iyo in cilaaqaad la sameeyo iyo in inagu aynu dowlad ahaan faa'iidaysano yaa meesha ka saaray ee mataqaanaa Somaliland waxa weeyaan god kusii ridaya waxyaabahaas oo dhan kii hilibkaa diyaarsan. Marka niman yahow, anigu waxaan qabaa, waa iska baxaya walaal, waa idinku dheereeyey.
Waad mahadsan tahay.
Waxaan qabaa, niman yahow, dhibaatada inagayna haysataa waa inaga gudaheenna iyo xisbigan waddanka jooga ee leh reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel ee xasuuqa geysanaya, ee dhaqaalihii waddanka baabiiyey, ee diblomaasiyaddii waddanka baabiiyey, ee siyaasaddii waddanka baabiiyey, ee iminkana aan la garanaynin waddankan meeluu ku socdo. Waayo haddii aan laga hadlin, mataqaanaa, wixii ummaddani ay heshiis ku tahay, waxaan ummaddu heshiis ku ahayn baa soo baxaya. Marka anigu waxaan u arkaa bal horta in laga wada hadlo sidii Somaliland dib loo celin lahaa oo dib loogu soo nooleyn lahaa. Kadib bay siyaasaddeena dabadda iyo dhaqaalaheenna iyo waxeenuba ay soo laabanayaan. Nimay, waa mahadsantihiin.
Dhammaantiin waan idin salaamayaa, waxaan idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Distoorka ilaalintii.